Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Soomaali Janal oo aan idiin soo jeediya anigoo ah Maryan Maxamuud Bare. Qodobada aan idinkugu hayana waxaa kamid ah baarlamaanka Soomaaliya oo u yeeray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya si wax looga weydiiyo heshiis sharika Turkish oo lagu wareejiyay dekada magaalada Muqdisho. Siyaasiyiin iyo waxgarad kulan ku yeeshay magaalada Muqdishona waxa ay si weyn kaga soo horjeesteen hanaanka loo wado maamul sameynta gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Somalilandna waxa uu sheegay inay wadahadal la xiriira ganacsiga la furi doonaan dowladda Ingiriiska. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada oo magaalada Garowe kusoo dhaweeyey Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan. Wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo boostada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka qayb galay wejigii labaad ee shirka horumarinta wasaaraddaasi oo maanta ka furmay magaalada Nairobi ee dalkani Kenya. Shir lagu taageerayay ururka dib u dhiska Soomaaliya oo ay ka qayb galeen culamaa udiin, aqoon-yahano iyo ururada samafalkana waxa uu ka dhacay magaalada Minneapolis. Intaasi waa qodobada warkayaga ugu doorka roon. Intaanu u gudagelin warka oo faahfaahsan, waxaad kusoo dhawaataan qodobo adeega bulshada.